Muxuu yahay? Majeerteenow, nasa meella ma ka gashaan? Ma midgaatiin? Hooyadiin markii Dhulbahanta dhashay sidii ay masayrka ugu dhimatay, masayrkii baad ku jirtaan. Horumarrada ka dhacaya iyo isku tashiga iyo iskuullada iyo ciyaaraha ka dhacaya, nimanka haddaba ordina ma tashan kartaan? Bal idinkoo Majeerteena ma tashan kartaan? Maya, ilama aha, ilama aha. Haddaba wax walbana wakti buu leeyahay. Cadka ragga walaalaya waa hungurigaa la yidhi. Ninka haddaad dayn weyda, aakhir waad unis arkaysaan. Wakaa wuxuu iisoo qorayaa harti is harti, harti is harti. Waa marka ay dan leeyihiin. Marna waxay dhihi yaa Daarooda, marna waxay dhihi harti is harti. Waxaan arkahayay ciyaaro ay qabsadeen iyagoo ka daba masayro oo yidhi ciyaarihii Puntland baa bilaabanayso, Sool iyo Buuhoodlaa ciyaarahaya. War maxaa idin daba dhigay nimankan kada tashaday ee maamulkooda iyo waxooda u tashaday? Maxaa idin daba dhigay? Waa su'aal loo baahanya in la jawaab. War masayrkan hooyadiin dilay idin dilye, masayrada daaya oo ina gubeednimada daaya. Intaana waxaan kaga gudbahayaa Majeerteeniya. Caqliga Ilaahay waaniyaa waaniya, laakiin garashadeed dadka waxay dhahaan annagaa siyaasiyiin oo reer magaal baa naa sida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood marka la yidhahdo, Masoole la yidhahdana, cid siyaasad kaga leeyata Majeerteen ma jirto. Liqa hadalka, liqa, because hadday siyaasad yaqaanaan walaalkood weeye. Waa maamul u soo kordhaye. Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas maamulada markii la sameynaya, Axmed Madoobe ku yidhi Sool iyo Sanaag aynu maamul ka dhigno, saddex maamuloo Daarood aynu meelasha la tagno. Wallahi fadhigii buu waa kacay. Puntland baad kala goynaysaa. Maya, waxaa siyaasad leh afar maamul ninka la tegi kara ee maamuladiisa laba laba ka dhigi kara, ee afar maamul xuquuqdood qaadan kara, ee hal maamul inuu meesha la fadhiyo oo hooyadii federaalka nahaydahaya lagu dumaal. Hooyada away ninkii guursaday? Away hooyada ninkeedii? Ya lama garan kara dee. Afar maamul inaad la tagtaad heli kartaa oo Daarood, ood Puntland saddex ka soo saarto, Sool iyo Sanaag aad maamul ka dhigto, ood Puntlandna laba kale ka sii dhigto, oo Jubbalandna kuu joogto, ood intaa la tagtaad heli kartaa. Meeshan bay fadhiyaan hooyadii federaalka nahay. Taana waxaa kaga gudbaya Puntland. Taan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Ceergaabo. Taariikhda inta aan noolaa ma islahayn qof Soomaali ah oo caqligiisa iyo garashadiisu dad dhan oo qaryada oo sidan u fikir hayaad arki. Maalinkii Laascaanaha husheedu ay socotay, Idoor wuxuu ku hadlaya weyn ogeen. Dadka Soomaaliyeed waa u yaabanay, dadku caqligiisu ma sidan u ahaan baa lalaa. Annagaa iskale Laascaanaha, annagaa iskale, wayna galawayagaaja wayna. Aakhirna maxay dhashay? Maxay dhashay? Maxay dhashay? Waxay dhashay 600 oo technica in la kala qaato, 400 oo nina xabsiga uu ku jiro oo lasoo suldaaro nin kasta oo meesha yimid. Meydkoodiina hadda qaar xitaa lalayo hogaga ku baktiya ay jiraan. Taasay dhashay shalay. Wixii ahaa xitaa hadday garasho leeyihiin oo ay wax ku qaadaan, maxaa kaa dhici lahaa? Ceergaabo oo la wada deganya waxay leeyihin annagaa iskale. Markaasay media waxay la taagan yihiin waa Somaliland, waa Somaliland, lama wada laha, annagaa iskale. Hadda dadka caanaha keeno oo dhan magaalada waa Harti baa la yidhi. Wiilana Laya Axmed ahaa tegey Ceergaabo, waa la haysta, ciidan baa soo galay. Bal garashada caqliga bini aadamka ah idoon caqligiisa, caqliga anugu caqli miyaan idiin samayn karaa? Maya. Tii shalay baa taagan. Xalay baa riyooday, waxaa lay tusay Ceergaabo idoon inta laga qaaday oo dhagaha lagu dhuftay oo buurahoodii ay fuuleen oo ay baryootamayaan oo ay leeyahay intanada aan maamulano. Ninka raggaa dagaal kuma ordo. Dhulbaanta waxay leeyihiin dhulka annagu intaan leenahan calanka naga saarayna, intiina maamusha ma maamulanaysaan, annaga idiin dowlanayn. 34 sano ood noo dowladaynayseen, sheekadii waa isku dhammaatay. Wixii 34-ta sane aad ku dowladaynayseen annagaa cunnay, annaga oo Dhulbaanta ah, annaga oo Harti ah, annagoo Daarooda. Hadda annagaa idiin dowladaynayna. Inaan idiin dowladayna maba rabno, intiina iska haysto, intiina calanka saarta, saaran mayno. Halkaasay maraysaa. Aakhirna waxay noqona waynu isla garanaynaa dee. Aakhirna waxay noqonaysaa aabbahayaladhaana haddaanan aarsanin nin weyn oo media ka ooyahay.
Weligay ma arag intii dagaalku socday nin Dhulbaanta ama gabadh Dhulbaanta ooyeysa, miyaad aragtay? Maya. Rag baroonhayana waynu aragnay, naga baroon alla baayay ballaqa ballaqa albaaba ya qof baa isagoo raalli ahaada. Waxaan sheegahayaa oo xaqiiqdeedu ay oo noqonaysa oo meesha biyuhu kama dhibcaan ay noqonayso. Waxaa la ii sheegay nimankii joogay Warsangeli ahaa ee dhulka u badnaa in uu Dani la hadlay oo yidhi innagoo Puntland markii Dhulbaantiyo Door isku dhammaadaa qabsanayna ee hagelina dagaalka. Anu waxa uma qariyo aan may anuu haan may Dani dibira weyne inuu yidhi Dhulbaanto dagaal hala gelina, anaa qabsan doona iyo waa isku dhammaadeen, Dhulbaantaha la jilciyo kaadiya oo Dhulbaanta dhulkuu ku dhintay buu rabaa. Waa dhabarjabin ugu caadi ah, waa dhabarjabin caadi ah oo intay u yimaadeen ay dheheen annagu nabadgelyaanu rabnaa ee dagaal kuma jiro ama annagoo Puntland aanu qabsanaynaa inay dheheen Warsangeli baa la ii sheegay oo Dhulbaanta ay gooni ku tahay. Warsangeli oo Dhulbaanta hadduu qabsado la Ceergaaba iyagoon baa yeelanaya. Ma ninka aabiyi ku dhintay baad u malayn Ceergaaba iga tag inuu ku yeeli? Maya. Mase waxaad u malayn dagaalka magaalada ka dhacay ee Harti ay ku jiraan nimanka la yidhahda Dhulbaanta ay la galaan Iidoor inaad adu ka badbaadi aad aaminsan tahay? Caqligu ha shaqeeyo. Waxaan dhihi lahaa dagaal soon or later Ceergaaba waa lama huraan, because Iidoor baan arkaa say u fikirhayaan. Liban Bidaar muxuu yidhi? Wallaahi inaan nagaga hadhayn oo aydan xukumayna hal nin oo Iidoora hadduuna soo hadhin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad inta la xukumo ama in canshuurta la kala qaadan ama adigu aad ka tegi laq Iidoorow, Hebel Yoonis iyo Sacad Yoonis iyo Iidoor Yoonis iyo Habrahabri iyo iska ilow. Taasaan adiga kuu sheegaya. Laakiin waxaan idiin sheegay Dhulbaante, Dhulbaanta aqoon baa dheer baad u leediin. Iidoor colaadda intu ku yeelo nabadgelyo kuma yeelo, waana arrin xaqiiqa. Maalin walba heshiis baan wadanaa, boodhan inta la qaato waa la jabay, haweenkoodu intay soo qaataan oo la yidhahdo warayna ina habaarin yaa maalinka dambe haddana waxaad arki nin baa la dilay baad maqli. Ya colaad iyo nabad Iidooro mid la imaada, colaad iyo nabad oo kala ah in la kala xukunto iyo in lagu kala adkaado, adeero labadaa mid la imaada. Intaasaan idinkana idiin sheegaya, taana aan ka gudbo. Maxay soo hadhay? Waxay igu tiri gabadhan, war nin weyn baa tahay, oro toobadkeen oo tusbaxso. Inaad Habar Yoonis tahay waa ku ogahay oo ayaanay waqti dheer baynu saaxiib Facebooka ku ahayn, laakiin ogow toobadayda adugu ma Ilaahay baad iga timid. Khaa'inka reerkiina oo kale ah ee dulmiga ku socda in dhabiga loo qoro diiniyan weeye, anaa caalimkeeda ah, Iidoorna annagaa diinta u keennay. Taana aan ka gudbo. Okay, maxay soo hadhay? Tolkay Absame iyo anigaa isku soo hadhnay. Absame kumadow, hadalkaaga dhegayso, hadalkayga dhegayso. Axmed Madoobe meeshuu joogay iyo danta dad kale iyo dadka siyaasiyiinta iyo danta ay leeyihiin inay macnaa inoo samaysan maaha, laakiin macnaa waxaa inoo samaynaya Axmed Madoobe muxuu kalifay? 12 nin baa sharaxnaa oo laga soo garab sharaxay oo nin kasta oo soo sharaxayo Axmed Madoobe nin kale garab keenahaya. 12-kaa nin ba kuumaday ahayn, hal nin oo Soomaali kale kuma jirin. Intaa keliya ninka caqligale waa inuu fikiro. Kismaayo annagaa le, anaa iskale, anaa alaale, anaa le, anaa le, soo nin walba ma dhihi jirnaa sheekada saaka Kismaayo iyo Jubbaland dadka ku wada hadlahaya ee ninkas danta kale kale iyo ka haysta labaduba ay ka imanayaan waa unkuumade. Ninka kuumade waxaan u malinaya intaasu inay caqli u samaynayso. Yaa sabab u ahaa? Xaasid laa iyo aflax bay Soomaalidu dhahdaa. Yaa kalifay? Waxaa kalifay Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare inaad heshay yaa kalifay? Axmed Madoobe. Shantaa nin inay la dagaalanto oo afartaa madaxweyne uu dhabiga u qoro uu yidhahda anaa iskale Jubbaland yaa kalifay? Axmed Madoobe. Nin walba oo meesha yimaada dhiiggu inuu ku karo oo Axmed Madoobe dhabiga u qoro yaa kalifay? Axmed Madoobe. Cadkiisa in la cuni waayo oo jokerka siyaasadda Soomaaliya uu noqday iyo geesiga Soomaaliyeed yaa kalifay? Axmed Madoobe. Gaas dhagoolihii Hawiye oo miidiyaha la ordaayo, Soomaaliya waa layna soo weeraray, Soomaaliya waa layna soo weeraray. Shaati dowladeed haddaad ku aarsanaysaan ood USC idinku shaati dowladeed Jubbaland la soo aadaan, shaati Kenya iyo ku Etoobiyaanu la imanaynaa labadan annaga ah. Ciidanka mid baanse idiin sheegi, gada ciidamada jooga ee kale waxaan ka ahayn 10,000ka ee wiile on the way ee Jubbaland imanaysa waa wada kumada weeye. Liq.
Hadduu qabiil Soomaaliyeed oo USC la yidhahda annaga wax.